نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore maxkamadda sharafta badan, qareennada, xafiiska dacwadoogaha qaranka, eedeysanayaasha, saxaafadda iyo dadweynaha ku sugan hoolka maxkamadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan halkii ka sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo difaacii 116 faqradiisa labaad ee eedeysanayaasha ama eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya ee Saabir Xasan Cabdinuur aan qareenka oganahay dacwaddan ciqaabta ah, si waafaqsan qodobka 15aad iyo 16aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, aniga waxaa iga aadan qeyb ah naqdinta iyo burburinta qodobada ay ku qotonto eedda xafiiska xirlaalyaha guud uu u soo jeediyey maxkamaddana uu soo gudbiyey eedeysana Saabir Xasan Cabdinuur. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida aan wada ognahay, Saabir waxa uu ku eedeysan yahay qodobo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ah 241, 360, 366 iyo 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee xeerka la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaan isdul taagaa haddii Ilaahay yidhaahdo qodobadaas anoo ka tilmaamaya tiirarka qodobka uu ku taagan yahay iyo sida aanan loo caddaynin tiirarka qodobkaas oo xafiiska xirlaalyaha guud ee qaranka ugu guuldaraystay in uu caddeeyo maxkamaddana uu ku qanciyo qodobadaasi tiirarka ay xambaarsan yihiin iyo faldembiyeedyada ku xusan qodobadaas intaba. Mudane guddoomiye, ujeeddada aan ka leenahay naqdinta iyo burburinta qodobadaasi waxa ay tahay in sarkaalka Saabir eedaysanaha ah aan lagu eeday karin dhammaan qodobada hadda ku qoran eedda, haddii lagu eedeeyana ay tahay in la caddeeyo faldembiyeedyada ku xusan qodobadaas. Mudane guddoomiye, sida aan wada ognahay, maxkamadduna ay iga aqoon badan tahay, cid walbana ay iga aqoon badan tahay, qof kasta waxa uu dhashaa asaga oo beri ah oo aan dembi lahayn. Al aslu baraa'atu dhimma. Qof kasto marka uu dhalanaayo ma ahan qof dembiile ah ee waa qof beri ah oo dimadiisu ay tahay beri, wax loo haystana aynan jirin. Hase yeeshee bani aadam dembi waa uu geli karaa. Xeerka ciqaabta sababaha loogu dhigay faldembiyeedyada iyo ciqaabaha waxa ay tahay in qofka dembi gala la ciqaabo, laakiin inta aan la ciqaabin ka hor la caddeeyo in uu galay faldembiyeed. Faldembiyeedkaas weliba xafiiska xerlaaliyaha xeerdejiyaha Soomaaliga ah waxa uu ku waajibiyey oo qodobka ku qoran 163 si aan shaki ku jirin. Arrinta si aan shaki ku jirin, mudane guddoomiye, waxay saldhig u tahay, baysna ay u tahay dhammaan caddaymaha uu soo gudbinayo Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Eedaysanaha si loo yidhaahdo dembi ayuu galay, waxaa ka horeeyo in lasoo caddeeyo falka dembi ee uu galay ama dhacay, kadibna lagu xiro in eedaysanaha uu galay faldembiyeedkaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, sidaba ku xusan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, faldembiyeed kasta waxa uu ka kooban yahay, iyo sida ku xusan qodobka 23aad, faldembiyeed kasta wuxuu ka kooban yahay laba tiiroo asaasi ah. Tiirna waa maadi, tiirna waa nafsi ama macnawi. Inta aan laysla gaarinba tiirka nafsiga ama macnawiga ah, waxaa marka hore rabto in la soo daadejiyo oo la caddeeyo tiirka maadiga ah oo la rabo in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ka istaago saddex dhinac, uu sheego faldembiyeedkii dhacay ama falkii dhacay iyo natiijadii ka dhalatay iyo xiriirka ka dhexeeyay labadaasba. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, haddii marba la waayo tiirkaas, waxaana meesha iman karin tiirka nafsiga ah amba cunsurka maadiga ah, maxaa yeelay isagu keligii ma taagnaado. Qof haddii la yidhaahdo faldembiyeedkaasuu galay oo la caddeeyo, kadibaa ma kasuu u galay mise kama uu u galay mise waa ogaay mise ma ogeyn, cunsurka nafsiga uu yimaadaa. Waxaan ku bilaabayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, anoo isku dayayo inaa sida ugu gaaban, maadaama qodobadu maxkamaddu ay aad u fahamsan tahay, laakiin aan rabo inaan bidhaamiyo oo keliya si eedaysanaha ay ugu caddaato, dadkuna ay ugu caddaato, maxkamadduna ay u ogaato aqoon. Macnaha qodobada maxkamadda ma baraayo waa inay maxkamaddu u caddaato inaan la caddaynin. Intaas un baan ujeeddada aan ka leeyahay ay tahay. Mudane guddoomiye, waxaan ku hormaraynaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas, mudane guddoomiye, marka laga hadlayo wuxuu ku taagan yahay tiirar asaasi ah. Tiirarka asaasiga ee qodobkaasi uu ku taagan yahay, mudane guddoomiye, waxaa ugu muhiimsan ama ka mid ah qofka lagu eedeynaayo in uu xatooyo xoolo dadweyne ama lunsi lacageed uu sameeyo in uu yahay sarkaal dowladeed. Dabcan sarkaal dowladeed qodobka 240 faqradiisa ba iyo ta ayay ku caddahay qof sargaal oo dowladeed oo shaqaalaha amase qof adiga loo igmaday shaqo guud loo igmaday. Cunsurkaas ambase tiirkaasi waa tiir biyo kama dhibcaan ah oo maxkamadduna ay fahamsan tahay, xeer ilaalinta lafteedana ay fahamsan tahay, annaguna aanan dood ka qabin in Saabir uu yahay shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee qodobka 241 kuma filno in uu yahay sarkaal guud qofka, kuma filno, ee waxaa jira canaasir kale amba tiirar kale oo kaabaya oo iyagana muhiim u ah faldembiyeedkaasi si loogu oogo qofka. Mudane guddoomiye, waxaa ka mid a tiirarkaasi qofkaasi in uu haayo, maadaama waxa laga hadlaya ay tahay lunsi hanti, hantidaasni ay u qaybsanto guurte iyo maguurte, Labadaas qayboodba oo guurtada iyo maguurtadaba waa inay tahay wax uu isaga haayo oo gacantiisa ku jira waa inay tahay, mudane guddoomiye. Hase yeeshee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si qodobkaasi tibaaxda ama tiirkaasi uu u dhammaystirmo ma dhahaayo waxa uu ahaa sarkaal lacag haayo oo lacagi ka mas-uula, ma dhahaayo. Marka ma cadda sababta loogu eedeyn karo qodobka 241. Mudane guddoomiye, tiirkaas marka laga hadlaayo haynta lacagta, marka laga hadlaayo weliba lacagtaas uu haayey, waxaa shardi ah in uu ka faa'iidaystay ama uu leexsaday. Hadduubaba hadday caddaatayba inuusan lacagtiba haynin, shaqadiisana aynan ahayn inuu lacag haayo, ma imaan kartaba, wuu leexsaday. Tiirkaas kale ma imaan karaba, meesha maba soo geli karaba. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoore, Garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, 241 xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka waxaa laga rabaa in caddayn ay u soo gudbiyaan maxkamadda, weliba si aan shaki ku jirin, in eedaysana Saabir uu yahay sarkaal lacag gacanta ku haayay inuu yahay oo xafiiskiisa looga shaqaynayo lacag. Arrintaas iyadaa hadday caddaan weysa, mudana guddoomiye, oo lacag dowladeed ay caddaatay inaysan gacanta ku jirin, ma jirta sabab loogu soo eedey karo. Lacagta inuu lunsadana ma imaan kartaba maadaama uuna gacanta ku haynin. Shaqadiisanaba ma ahan oo inay shaqadiisa, macnaha waxaa la rabaa lacagtaas inuu ku hayo shaqadiisa, maamul shaqadiisa uu maamulayo iyo mumaaraseyn uu hoshiisa mumaaraseynayo inuu lacagtaas ku qabto. Marka tiirarka oo dhan oo qodobka uu ka kooban yahay sooma oofsanin Saabir oo maxkamadda hor fadhiyo. Hadduunan soo oofsanin, marka natiijo waxaa ka dhalatay ah inaaban lagu eedeey karin qodobkaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan qodobka 241, eedaysanaha Saabir in uu lacag dowladda ka xado amba lacag guud uu qaado iskaba dhaaf. Daqiiqada ka hor maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay amba loo sharaxay sumcadda eedaysanaha. Mudane guddoomiye, eedaysana Saabir in la yidhaahdo wuxuu galay qodobka 241 waxay dhibaato ku tahay ummadda Soomaaliyeed, ay dhibaato ku tahay ka sokow isaga. Maxaa yeelay haddii qof shaqadii uu ka shaqaynayey hormariyey ee soo jeedino qaranka Soomaaliyeed wax u taraya uu soo jeediyey, qaarkeedna hay'addii uu ka shaqaynayey ay garowsatay oo ay ka mid tahay xafiiska hadda uu ka shaqeeyo oo ah xafiiska verificationka, inuu isaga curiyey si iska warqabka iyo ilaalinta xogta dowladda ay u noqoto wax lagu kalsoonaan karo. Eedaysa ninkii intaa sameeyey iyo xafiis dhan, sidaad og tahay mudane guddoomiye, dalka waxaa soo galo ajaanib fara badanaa soo galo. Maxkamaddu way ka warqabtaa ajaanibtaas imaanaya dalal kala duwanee ka imaanayaan. Waa tan loo joojinayo safarada dadka marka ay kacaan cudurrada faafa, safarada loo joojinayo lee dal hebel ma soo geli karo ama dad ajaaniba dalkaas kama soo geli karaan. Saabir waa ninkii ku guulaystay ilaa iyo hadda inta la og yahay xafiis caafimaad oo isbitaallada dalka iyo xafiiska bixinta fiisa kordhinta ama xafiiska fiisaha isku xira, maadaama dadka imaanaya warqadaha laga rabo ay ka mid tahay warqadda caafimaadka. Ilaa iyo hadda ogaalkeyga iyo inta la og yahay waa ninka ugu horreeyey oo xafiis dhan ku soo kordhiyey. Hadda maantadan maxkamadda aa hortaaganahana uu sarkaal ka shaqeeyo hubinta sida si aynan u badan waxaan certificationka qof kasta inuu warqad caafimaad meelaha uu ka samaysto, si aynan u badan in isbitaalkii la yidhaahdo warqadda aad u qortay u dirta qofkaani ku soo dir Gmailka, asna uu u joogo yidhahdo waana soo gaarta, waa sax iyo sax ma ah. Arrintaas iyadaa, mudane guddoomiyey, waa xil dheeri ah iyo xil iska saarid shaqadaas dowladda uu u haayo. Haddii ninkaas ee shaqadaas dowladda u qabtay ee ummadda Soomaaliyeed saa u ilaaliyey, xafiiska xeer ilaaliyaha uu yidhaahdo waa tuug lacag xaday, haddana ha yidhaahdee caddayntii uu maxkamadda u gudbi waayo dhihi waayey qodobkaas 241 caddaymihiisii waa kana Saabiraana ku eedaysani uu maxkamadda u gudbi waayo, waa nasiib darro, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka soo wajahday ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasna waxayba keeni kartaa in qof sida Saabir oo kale ah uu iska ilaaliyo dowladda inuu u shaqeeyo. Maxaa yeelay haddii inta dembi lagugu soo eedeeyo Dembigana lagugu caddayn waayo, adigana aad is og tahay xogta iyo waxa aad ku soo kordhisay xafiiska, arrintaas iyada waa ciil iyo dhibaato shakhsi ah waay, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh. Natiijadu marka waxay noqotay inaan qodobkaa eedda in lagu soo qoro ay khaldaneyd, hadday ku soo qoraanna ay ahayd in ay maxkamadda u caddeeyaan. Arrintaas waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo qodobka 241 oo caddayn la'aantaas darteed aan loogu soo eedeyn karin eedaysanaha. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan qodobka 360, qodobka 360, mudana guddoomiye, wuxuu ka hadlayaa in la been abuuro shaabadaha dowladda ee lagu shaabadeeyo warqadaha dowladda lagu shaabadeeyo, in la been abuuro ayuu ka hadlayaa arrintaas. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, marka qodobkaas loo fiiriyo canaasirta qodobka uu ka kooban yahay, waxaa khasaba kow, qofkaani inuu been abuuray shaabadda dowladda, inuu been abuuray amase ayadoo la been abuuray u isticmaalay, ama asagaa been abuuray amase wuu isticmaalay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, marka laga soo tago sargaal dowladeed waa marka laga soo tago oo qodob walba loo shardinaayo, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, ilaa maantadan aan joogno waxaan maxkamadda loo soo gudbinin qodobka 360 tiimbare uu Saabir tiimbaree tiimba uu sameeyey, meeshuu raba ha ka sameeyo, ama xafiiskiisa ha ku sameeyo, ama ka bannaanka ha ku sameeye, ilaa iyo maanta maxkamadda looma soo gudbi karo. Waa qodob. Qodobka labaad, in uu isticmaalay, mudana guddoomiye, ilaa iyo hadda lama keeni karo warqad uu Saabir ku dhuftay tiimbare amba tiimbarihii oo Saabir uu haayo lama keeni, ama uu isticmaalay maxkamadda lama horkeeni karo. In marka qofka aad iska tiraahdo wuxuu been abuuray shaabad ama waa isticmaalay aad iska tiraahdo, mudana guddoomiye, gar ma aha. Sidaa darteed qofka waxaa asala inuunan shaabad been abuurin dukumi ama uunan isticmaalin oo been abuura, inta taasaa asala. Asalka wax ka duwan cidda rabta inay tiraahdo waa wax ka duwan, waxaa laga rabaa, mudana guddoomiye, caddayn ayaa laga rabaa. Sidaa darteed xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ma uusan qabsan ama ma uusan gudan waajibkii ku xusnaa 163 iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ma sheegi karaan ilaa iyo hadda in Saabiri uu sameeyey tiimbare ama uu warqad u isticmaalay. Hal warqad uu u isticmaalay xataa ma keeni karaan. Arrinta ku saabsan, mudana guddoomiye, qodobka 360-na waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo, maxkamaddu iyadaa nooga aqoon badan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan qodobka 366, qodobka 366 wuxuu ka hadlayaa dukumiintiyo dowladeed in la been abuuru ka hadlaa, dukumiinti dowladeed in la been abuuru ka hadlaa. Canaasirta uu ku taagan yahay qofka inuu sargaal guud yahay si waafaqsan qodobka 240 faqradiisa xarafkiisa ba iyo ta, iyo in qofkaas samaynta dukumiintiga uu sameeyey uu yahay dukumiinti dowladeed. Midda saddexaadna ay tahay, mudana guddoomiye, eedaysanaha inuu door muhiima ku leeyahay samaynta dukumiintiyadaas uu sameeyey, door muhiima waa inuu ku leeyahay. Waxaan rabnaa dukumiintiyada maxkamadda loo soo gudbiyo la leeyahay waa been abuur, isaga dukumiinti ma sameeyo, lamana macaamilo, oo maxkamadda hadda ayaa loo sheegay factiska iyo waaqicada siday u dhacaysay inuusan dukumiintiyada xitaa verificationka uu ku sameeyo ka mid ma ahan dukumiintiyada maaliyadda, ka mid ma ahan. Hase ahaatee isla qodobka laftirkiisa wuxuu leeyahay dukumiintiyadaas waa in shaqadiisa ay la xidhiiraan, oo dukumiinti shaqadiisa la xidhiira waa inay yihiin. Haddii rasiid la keeno amba general receipt la keeno, general receipt kuma macaamilo, shaqadiisana ma ah, hubinteedana ka mas-uul ma ah, samaynteedana ka mas-uul ma ah, ku shaqaynteedana ka mas-uul ma ah, dadka ku macaamilo iyo ayagana uma dhexeeyo oo shaqo kuma lahan. Marka, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, qodobka 366-na ma jiri karto sabab Ay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ugu soo eedeeyo eedeysanaha Saabir. Caddayn la'aantaas waxay keenaysaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, in qodobadaasi aynan oofsanin tiirarkii loo baahnaa oo ay ku taagnaa oo qodobka uu qodob ku ahaa, ee weliba canaasirtii maadiga ahaa oo qodobka uu ku taagnaa inaysan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, uusan shaqo ku lahayn. Waxaan rabaa inaa isdul taaga mar kale qodobka 251. Mudane guddoomiye, qodobka 251 oo lagu eedeeyey Saabir Xasan Cabdinuur, qodobkaas wuxuu ka hadlaa ku danaysasho shakhsiyadeed, howl xafiis, qofka inuu xafiiskiisa uu ku danaysto ayuu ka hadlayaa. Tiirar uu ku taagan yahay qodobka waxaa ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay inuu marka hore shaqo dowladeed tahayo, waa kow. Dan inuu helay shaqadaas dowladeed, inuu dan ku helay, dantaas inay tahay mid gaar ah, dantaas waa inuu ku helaa haddana xafiiskiisa, shaqada uu ka hayo xafiiskiisa darteed waa inuu ku helaa. Canaasirtaas waa inay u dhammaystirmaan qodobka 251 si eedaysanaha loo yidhaahdo wuxuu ku xadgudbay ama uu galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 251. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, inuu shaqo dowlahaayo waa wax caadi ah, mushkilo kama taagno. Danta uu ka helay maxay tahay? Maxkamadda waa inay u sheegaan, ay la wadaagaanay, dhahaan dantaas iyo dantaas ayuu ka helay arrintaas iyada, oo weliba dan gaar ahoo isaga aynan dhaafsiisnayn, ama ehelkiisa ha uga faa'iideeyey ama cid kale ha uga faa'iideeyey, laakiin isaga dan ku kooban waa inay tahay, waa inay dan caama ahayn, waa inaysan dan caama ahayn, ay tahay dan khaasa. Dantaas haddana waxaa la rabaa xafiiskiisa, shaqada uu ka haya xafiiska dartiis waa inuu ku helo. Arrintaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan isdul taago. Waxay dhaheen xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka, ninkan inta uu ka shaqaynayay xafiiska wuxuu u shaqaynayay hay'ado kale u shaqaynayay ama shirkado kale u shaqaynayay. Arrintaas faldembiyeed miya? Arrintaasu ma faldembiyeeda in qofka isagoo u shaqaynaya dowladda uu haddana dad kale u shaqeeyo dembi miya? Arrintaasu dembi ma ah. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha laftiisa laga yaabaa inuu inta siminaara u qabto jaamacado lacag ku qaataa laga yaabaa, dembi miya? Waxaa dhici karta in garsoore uu macallin yahaa dhici karta oo jaamacadii macallin ka noqdo, dembi miya? Hal arrinaa la rabaa, mudane guddoomiye, Saabir arrinta ku saabsan inuu u shaqeeyo hay'ad kale ma ahan dembi. Marka aad fiiriso xeerka, xeer lambar 12 ee soo baxay 12-kii Maarso 2023 ee la yidhaahdo xeerka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, qodobka 23aad, xeerkaas wuxuu sheegaa qofka hay'adda u shaqaynaayo shaqo kale ma qaban karaa? Haa, wuu qaban karaa, laakiin shardiyuu ku xiraa bes. Wuxuu leeyahay waa inaysan ka hor imaanaynin, aysan dhib ku ahayn shaqada uu qaranka u haayo. Meeshaas marka la joogo, sharci lambar 12 ee soo baxay 12-kii Maarso 1900 2023, 2023, xeerkaas, mudane guddoomiye, waa xeerka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Arrintan waxaan rabaa keliya xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay uu ku celcelinaa Jasiila kambani la yidhaahdo ayuu u shaqaynayey ee dowladda uma shaqaynayn, amase dowladda intuu u shaqaynayay saacadihii shaqada dowladda ayuu wuxuu u shaqaynayay kambani la yidhaahdo Jasiila. Arrintaas, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay caddaynay u baahan tahay. Horta marka koowaad markaan isla fahamno mabda'iyan In qof shaqaale dowladeed haya shaqadii dowladda u hayay saacadihii shaqada markuu dhammaysto kadib, dadaa habeenkii ganacsiyo leh, dadaa habeenkii shaqooyin kale leh. Weliba Saabir waa nin aad aqoontiisu ay aad u fiican tahay, darajo fiicanna ka gaaray cilmiga, ee yaqaana kalkuleeshanada iyo waxyaabaha la xidhiidha xirfadihii uu bartay si fiican u yaqaano waayo. Dadka Soomaaliyeed marka ama ganacsiga Soomaaliyeed baahi ayay u qabaan dadka wax yaqaana. Haddii marka kambani uu yidhaahdo 11 saac ii imow ilaa cishihii xisaabaadka inaa ila xirtaan rabaa, ambase caawa 1 saac soo gal shaqada ee ilaa 4 saac ii shaqee, hadduu yidhaahdo maya aniga dowladda u shaqeeya kuuma shaqayn kara, wax la yidhahdo ma jiraan. Arrintaas iyada ma jirto, conflict of interest ma jiraan. Weliba mudane guddoomiye, si qodobkan ay ugu soo eedeeyaan, waxaa nasiib darro ah xafiiska xerlaalyaha guud way la xiriireen kambaniga Jasiila, way la xiriireen. Dabcan caddaymahana waa la soo gudbin doonaa, way imaan doonaan. Kambaniga markay la xiriireen wuu u sheegay, waxay ku yidhaahdeen annaga qaab part time oo noola shaqaynaya ee shaqaale rigli ah oo subaxdii shaqada inta soo galo galabtii ka baxo ma ahayn. Arrintaas iyada ah waxay ahayd inay ka garaabaanay ahayd, waxay ahayd arrintaas iyada inay u caddaatay ahayd, inay tixgeliyaanay ahayd mudane guddoomiye. Intaa waxaa dheer, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa hay'ad dowladeed. Waxay leedahay shaqaalaha, waxay leeyihiin qof u shaqeeya xafiiska HR-ka oo madax ka ah. Dadku waxay leeyihiin attendance ay leeyihiin. Attendansiga Saabir kuma qorna ama maxkamadda umay soo gudbinin ninkan si loogu eedeeyo dad kaluu u shaqaynayo dowladda uma shaqaynaynin, si loogu eedeeyo attendansigiisa inuuna dowladda u shaqaynaynin maysa soo gudbin. Taas beddelkeeda inuu fasax sharci ah ku maqan yahay mooyaane shaqada dowladda weligiis kama uusan takhallufin, kamana uusan dib dhicin. Mudana guddoomiye, mana keeni karaan, mana keeni karaan. Arrintaasna waxaan rabaa qodobka 251 inaan halkaas isagana uga gudbaan rabaa mudana guddoomiye. Intaanan ka gudbin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dan shakhsi ah. Jasiila waa kambani amba waa shirkad ganacsi oo camal saacada ka baxsan saacadihii dowladda uu u shaqaynayey uu u shaqeeyey waaye, wuxuuna ka helay lacag ama dheef lacageeduu ka helay. Waxaan rabaa marka, waa maxay Jasiila danta uu uga faa'iidaystay oo gaarka ah oo Jasiila uu u sameeyey haddoonan u samayn lahaynna uusan lacagtaas heli lahayn, oo weliba xafiiskii uu ka shaqaynayey saamaynta kule maxay tahay? Ma jirto, ma jirto mudane guddoomiye. Mar haddaynan jirin marka maxaa u shaqaysay iyo maxaad qofkaas ugu tagtay, arrintaas iyadaa sax ma aha. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, qodobada xeerka ciqaabta si kooban waxaan rabaa inaan u dhaho qodobadaasi ma dhammaystirno tiirarkii maadiga ahaa ee ay ku taagnaayeen si loogu dhiso eed. Xafiiska xeraalyahana kama uusan gudanin waajibka ka saarnaay faldembiyeedkaas iyo caddayn u keenidda tiirarkaasoo dhan inuu caddayn u keeno kuma uusan guulaysanin. Laguma eedayn karo eedaysanayaal beri ah, asal ahaan beri ahna lama saari karo qodobadaas, lagumana dabaqi karo. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, qodobka la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, marka laga hadlaayo xeerkaas, faldembiyeedyada xeerka uu sheegaya lacag dhaqista labay u qaybsamaan. Waa midda koowaade horta dembi asal ah inuu jiro iyo dembi taabic ah oo dembigaa la socdo. Dembiga asalka ah waxa waaye waa inay jirtaa lacag cid gashay ama lagu helay inay heshay lacag sharci darro ah. Taabicana waxa waaye cid kaashay ciddaas oo lacagtii u dhaqday amase u xawishay ama isticmaashay amase qarisay ama dabooshay ama waxaa. Arrintaas marka la joogo qodobkaas, faqrada koowaad ee qodobkaas ayaa lagu eedeeyey eedaysana Saabir Iyo faqrada labaad iyo faqrada saddexaad. Faqrada koowaad iyo faqrada labaad horta waxay ka hadlayaan qof kaaliye ah oo kaaliyey cid lacag sharci darro ah ay soo gashay, ciddaas lacag darrada soo lacagta sharci darrada ay soo gashay ama lacagtaas xaaraanta ay soo gashayna u dhaqaayay, lacagta caawinaaye, kaalinaaye. Faqradaas horta waxay labadaas faqro, labada faqro ugu horeyso, faqrada koowaad iyo labaadba intaasay ka hadlayaan. Eedaysanaha waa ku eedeysan yahay. Waxaa isweydiin leh aaway cidda uu kaaliyey amase uu caawiyey, uu lacagta u qariyey oo u xawilay oo lacagtaasi uu u maalgeliyey, aaway ciddaas, aaway? Ma jirto. Mar haddaynan jirin cid gashay faldembiyeed asal ah, isaga laguma eedayn karo taabic. Ilan fiiri, qof aan mar haddayba jirin qof galay faldembiyeed lacag dhaqid ama hodmid helay, waa qofaad qofkaasaad caawisay lama dhihi karo qofka ilaa laga helo qof uu caawiyey. Horta arrinta ku saabsan qodobka labaad, faqrada koowaad iyo labaad waa intaas. Faqrada saddexaad waxay sheegay hodmid nafsiya sheegay, ama qofka inuu asaga faldembiyeedka uu is asaga sameeyo, lacagta dhaqo. Marka labada faqr, saddexda faqro isku meel ma geli karaan. Saabir ma wuxuu ku eedeysan yahay inuu dad caawiyey muu ku eedeysan yahay oo lacag dhaqid ku caawiyey, mise wuxuu ku eedeysan yahay inuu isaga lacagta dhaqay uu ku eedeysan yahay? Faqrada saddexaad waxay sheegay qofka inuu isaga hodmid oo aan sharciyaysnayn uu hodmay isaga. Waa meesha xeerka uu leeyahay iskiis ama naftiis lacag u dhaqid. Haddii marka naftiis lacag u dhaqid faqrada saddexaad ay sheegayso, faqrada koowaad iyo labaadna ay sheegayso caawin iyo kaalin ay sheegayso, sidey suuragal ku tahay in labadaas faqro, saddexdaas faqro hal meel la isugu geeyo ama hal eed la isugu geeyo? Mar haddaynan jirin cid asal ah, macnaheedu waxay tahay asaa asala, caawinta iyo kaalinta way dhammaanayaan. Haddii ay jirto caawin iyo kaalin hadday jirtana, waxaa meesha ka baxayo isagaa naftiisa lacag u dhaqay. Midda kale, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan baaristan waxay ka soo bilaabatay 2018-kii iyo 2018-kii soo bilaabatay. Waxaan rabnaa hay'adda warbixinta maaliyadeed marka laga hadlaayo xeerka, waxaa la rabaa 2023-da bishii hadda inta eedaysanayaashu xirnaayeen ay report soo saartay. Markaasay akoonadoodii iyo waxoodii inta baartay ee leedahay akoonka IBS oo isaga laftirkiisa aan soo gudbin doono bit by bit meesha ay martay iyo islacagaha say ahaayeen. Waxay leedahay waxaan uga shakisannahay musuq maasuq iyo lacag dhaqisaan uga shakisannahay. Xafiiska xeerlaaliyaha guud markii wax intaas loo soo gudbiyey, waxaa la rabay inuu dhaho haddaad ka shakisan tihiin baaritaanka siiwada faldembiyeedkaas oo cad ama dhammaystiran baara noo soo gudbiya, ambase isaga uu baaritaanka inta la wareego labadii faldembiyeed oo loo soo gudbiyey uu isagii shaqaysto oo shaqadii uu qabto. Intaba ma samayn. Hay'addii warbixinta maaliyadeed ee FRC na shaqadii sooma qaban oo eedaysanayaasha ma dhahayaan lacaguu dhaqay ma leh, waa musuq maasuqayna ma leh. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankana ma leh lacagtaasuu dhaqay sidaanuu u dhaqay ma leh, waa musuq maasuqayna ma leh. Arrintaas iyadaa marka ma jiri karto sabab haddaynan dhammaystirmin tiirarka qodobka lacag dhaqista, haddaynan dhammaystirmin sabab loogu soo eedayn kara ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, isku soo wada duub qodobadan oo dhan oo ay ku dhisan tahay eedda xafiiska xeerlaaliyaha, doorkii 114 markii lagu jiray dhammaanteen waxaan ka sugaynay, macalla maxkamaddu ay ka sugaysay in eedaysano kasta caddayntiisa maxkamadda ay u gudbiso. Laakiin hadda mushkiladda jirta waxay tahay xafiiska xeer ilaalinta oo annagii nagu caddee waayo faldambiyeedkii, yaa annagii oo eedaysanayaal ah waxaan dhahaynaa war dembigaas ma gelin, waxaana u caddayn u ah inaanan gelin, caddayntaana u ah, waxaa caddayn u ah inaanan gelin, caddayntaana u ah. Sida saxdaa maxay ahayd asalka ah xafiiska xeerlaaliyaha inuu dhaho ee faldembiyeeduu galay eedaysanaha, waxaana daliil u ama caddayn u ah war tanaa u ah, caddayntaana u ah.
Waa musiibo marka wax cusub waaye qof iska socda in la yidhaahdo dembiilaa tahay. War dembiile ma ihi, cadday inaana dembiile ahayn. Arrintaas asal ma aha, saxna ma aha. Qof socda in la yidhaahdo cadday inaad dembiile tahay asal maaha. Waxaa asala qofkan waa dembiile, waxaana caddayn waa inuu dembiile yahay caddayntan. Laakiin qofka inuu yidhaahdo aniga war dembiile ma ihi, adna aad tidhahdo waa dembiile, maxaa hadduu ku yidhaahdo maxaa inaan dembiile ahay caddaynayana uu keeni waayo in macnaha uu dembiile yahay caddayn uu keeni waayo, xataa sax ma aha xeer ahaan iyo caqli ahaan in annaga nala yidhaahdo amba annaga aan u taagannahay inaanan dembiga gelin waxaa caddaynaayo. Arrintaas sax ma ah, mudane guddoomiye, asalna ma ah. Sida asalka ah way ku guul daraysteen, wayna keeni waayeen. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo eriyadaas, inaan kusoo koobaan rabaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa qareenka kale ee saaxiibkay ah si uu usii dhammaystiro waxyaabihii ka dhinaa difaaca. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.